Horta oohinta waxay ka bilaabatay jinni ninkii keenaa saara. Oohinta waxay ka bilaabatay iyo iswaalidu iyo waalidu Oomaar Barbar nin la dhaho, tiraangalow, tiraangalow. Markaasay qalbigiisaa noo yaacay. Loboy, tiraangal baa soo weeraray, loboy. Markaasay gabdhii kor soo tuura, wiilka yarkaa miskiinka waa la dilayaa, alla wiilka yarkaa. Markaasaan waabaa la iska wada ooyey, warka daaya, war maxaa ku dhacay? Markaasuu gabadh baa soo baxday, "Hello Canada, hello Canada, Canada, there is Omar." Waxay Ingiriis macda ku hadashay gabadhii, magaceeda maxaa? "Hello Canada" miyaa la oran jiray? Markaasa saanoo kiiskiisa weynay ba waxaa noo soo dul dhacday Anfac. Anfac baa noo timi, "Walaykum salaam," oohin shagagaga. Markaas dadkii qalbigiisa u yaacay. Markaasa qof walba, markaasaan maalinta Ilaahay baa iga hadalsiiyey mise leyla ah, Ilaahay baa iga hadalsiiyo. Kuwii dadka ii xigay bay caayayay, xaaskayga xitaa ay caayaday. Naag baa ku diganaysaa naa. Habeen dhan baa guriga ka baxsanaaba, suuqaasaan aaday, guriga dhan waa ka cararay. Habeenka Anfaca ka hadlay, guriga dhan waa ka cararay. Si ay u socotay baashii yaa waxaa haddana soo fariistay midkii fanaanka ahaa ee Xabse, Xabse iyo miyaa la odhan jiray yuu ahaa middaa soo fariisnaa bila ka sheekeeyey, cabaar loo ooyey. Way socotay, Qooqaaga soo fariistay, waaba. Way socotay, Hodaamuma soo fariistay, waaba. Oohinta yaa ku faa'iiday marka? Yaa ku faa'iiday oohinta? Oohinta yaa ku faa'iiday oohinta? Haddaan ragnahay waxba kama qaban, waanu is ceebeenay. Haddaan ragnahay waa is ceebeenay. Warniba waxa naga ya waxaan yaa naga qabtaa niyo. Haddaan ragnahay oohinta ku khasaarnay. Anfac $20,000 bay jiidatay, xuf. Hodaamuun $18,000 bay jiidatay, xuf. Omar Barbar falow weelay, Qooqaaquna falow weelay. Afar dhibac maqasho dhinac ku dhacay. Raggu waxba kama qaban, wax faa'iidaa raggu kama qaban. Lacaga follow un bay ka heleen, yani in la follow gareeyo. Gabdhuhu laakiin waa ka qadayeen, gabdhuhu waa ka qadayeen, sababtoo ah gabdhuhu yani emotionka raggoo kale ma leh. Gabadhu Anfac sida u oysa may arkin, qalbiga ku dadka qalalaya. Anfac dadka kooda oysa labaaye. Weliba Anfac habeenka qolkeeda hadday soo furan lahayd, lacag fara badan bay heli lahayd. Daahir canda ka goostay lacagta haaf. Anfac habeenka hadday qol soo furan lahayd, haaf dhan bay goy goy lahayd. Sayga xaajiyaa la dhahaa, sayga xaajiya soo qortay yuya waxaas sharoodka aniga rabto inaan bilaashka bixiyo. Yaqaan waxaa maa sheeganaysaa sayga xaajiya. War carruuraha yarka lama yaqaan hadde. Anigu waa iska daayay bax bilaash, money baan ku hadlaa. Qofkan caaya waa inuu money ku caaya. Ma qof yar oo aan la aqoon money ku caaya? 4200 qof baa noor joogtee. Tiyaatar dhan baanu taaganay, hees baanu qaadayna, hoollo baanu karaysanay, hoolkii arkaysanaa 4000 oo nin baa tigidka bixsaday oo jooga oo iska xaraabaysanaya. Professor, soo dhow saaxib, thank you so much. Bilaash baanu sheerood bilaash ka bixinaa, ma jirto sheerood bilaash. Hadalkaygu wuxuu ku soconayaa lacag, money. Professor saaxib, thank you, legend of the legend. Ragga jilib culustii baa timi. Guys, live goalka qarxiya, live goalka qarxiya, guys. And qaar waxay soo qorayaan hebel hebel codad baa u qabtaa master. No, who cares? War anigu codad ma qabo, codad ma qabo, laakiin qof aan la xasuusan oo media aan saameyn ku lahayn haddaan ka hadlo, saameyn buu yeelanaya, berritoo la soo jawaabaya. Marka dadka saameynta hore u lahaa maan ka hadlo. Qof bilaa saameyn haddaa caawa iskaga dhow ka war. Habeenaydaa mid la gogoostay bilaa saameyna, life uu soo jecdayo. Habeenkii dhammaababa waa la soo wacay, isaga cidna wici mayso. Moji raqamkayga marka siduu u qaybiyeyba, raqamka xitaa waa tuuray. 4000 oo qof baa isaa isoo wacayay, farrag farrag farrag. Isaga cidna ma wicin, yaa dan kale, sababta wax saameyna male. Marka dadka saameynta leh unbaa badana lala hadlaa mooyaane. Laakiin anu midaan ogaaday, Dhulbahaanta reerka la dhaho, wallahi lasma xaasido. Siciid Harti oo horta dad habeenkii dhowta Hudaamuun si fiican bay u garab istaageen, wallahi billahi tallah. Hadday gifti noqoto, hadday qol noqoto, hadday noqoto hadal, hadday editor.